Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis lagu fulinayo mashaariic kala duwan oo uu ku baxayo dhaqaale gaadhaya 3 milyan oo yuuro. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, oo heshiiskani u matalaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in dhaqaalahan iyo mashaariicda kaleba ee dowladda Talyaanigu ugu tala gashay in wax loogu qabto caafimaadka dadka Soomaaliya. Ambasador Alberto, safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada caafimaadka oo ka koobnaan doona kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyay. Waan sii wadi doonaa taageerada dhinaca caafimaadka ee dadka Soomaaliya, waxaana uga mahad celinaynaa wasaaradda sida ay noola shaqayso, ayuu yidhi Ambasador Alberto. Dowladda Talyaaniga ayaa wasaaradda caafimaadka ku wareejisay qalab loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ka mid ah adeegyada isbitaalka Martini uu bixiyo. Wasiir Fawziya ayaa sheegtay in qalabkan wax badan ku soo kordhin doono cisbitaalka, iyadoo uga mahad celisay dowladda Talyaaniga taageerada ay siiyaan bulshada Soomaaliya. Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga xidhiidh qoto dheer ayaa ka dhexeeya, waana ku mahadsan yihiin taageerada dhinaca walba. Qalabkan wax badan ayuu kordhin doonaa shaqada cisbitaalka iyo dadka adeegyada u baahan, ayay tidhi Wasiir Fawziya. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay maamulka iyo gacan ku haynta cisbitaalka Martini bilowgii Febraayo ee sanadkan, waxaana haatan adeegyo caafimaad oo bilaash ah u qabtaa dad ka badan 40,000 oo qof. Idruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.